Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka waxaan kusoo gudbinaynaa gabal la yidhaahdo Maqal Digniintayda. Waxayna ku socotaa ninka aad arkaysaan oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaynu xusuusinaynaa mas-uuliyadda uu ummadda Soomaaliyeed u hayo iyo amaam Allah culayska ay leedahay, iyo inaynu maxkamadda Ilaahay la hortegayno haddii uu magaranaysa maxaa ku dhada ina dayaco. Waxaynuna leenahay dadkaaga ha iibsan, dalkaagana ha iibsan, diintaadana ha iibsan, waxa weeye magaranaysaa aakhiradaadana ha iibsan baynu leenahay. Sii gudbiya markuu idin soo gaadho. Hoyaalayey, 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 hooya Allah, hooye, hoyaalayey, hoyaalayey, hooye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoyaalaye, hooye. Ninka madaxda loo doortayow, maqal digniintayda, dunidani ayaan weeye oo way degdegaysaaye, adiguna duq weyn baad u tahay dabinku hoosyaale. Lixdankaa dul joogtaa haddaan dirira dheeraynoo dadweynaha malaayiinka baa duubka ku xidhayoo daljoogtiyo intii diba jirta duubka ku xidhay, daljoogtiyo intii dabad jirta duubka ku xidhayoo waxa ayna kaa doonayaan daacadiyo toose dembi waa halaagaaga iyo daqarro waaweyne hadda yoobin oo waxaan ku idhi dulum ha taageerin, hadda yoobin oo waxaan ku idhi dulum ha taageerin. Dalku xaaladaa uu ku jiro hawga darin maanta dadkaagii dhibka ay qabaan, hawga darin maanta daaliyo haraad bay qabaan diif xanuun badani. Dulmigu siyaasigu galaa baday duruuftaanee doqon yiri anaa madaxa baa baday duruuftaan oo dilaalin shisheeyuhu wata baday duruuftaan, dilaalin shisheeyuu wataa baday duruuftaan oo damiir la weymaan la baa baday duruuftaan oo duuluu ibliis tuufsadaa baday duruuftaan oo dawarsadahaa nacabkeennaba baday duruuftaani. Doorashadaada hagaya ee maqal digniintayda dawa weeye ku fiicane, maqal digniintayda dulmi ha isku gelin oo war hooy maqal digniintayda. Darajada cirkaa diidaye maqal digniintayda, dhulka daabadaabaa nace maqal digniintayda, daciifaadni baaqaatay iyo daalin jaahilaahe. Dadweynaha wakiil baad u tahay maanta daayacan oo dumadaada weeyaan waxaad dalab u yeeshaaye, dani meel ku geyn maayo ee maqal digniintayda, dani meel ku geyn maayo ee maqal digniintayda. Naftiisuu dayacay ruuxu ee maqal digniintayda, dalkiisuu xaraashgeeyey ee maqal digniintayda, Puntland buu dabsaaro gube maqal digniintayda. Dowladnimadii buu iibsadee maqal digniintayda, dabin halis ayuu ku dhigine maqal digniintayda, diinaro yuu ku qubine maqal digniintayda, dagaal yuu ku gelinebe ee maqal digniintayda, naar yaanu ku dirin qofkuye maqal digniintayda, dalaq yuu ku siin jahaname maqal digniintayda, dalaq yuu ku siin jahaname maqal digniintayda. Diid beleda uu doonayo maqal digniintayda, dowlado kala maamushe maqal digniintayda, danaystaha ha taageerinoo maqal digniintayda. Dalka iyo dadka u hiiliyo maqal digniintayda, u shaqee dadweynaha buko maqal digniintayda, difaac dow ladnimadeenna oo maqal digniintayda. Dad akhlaaq leh soo saara oo maqal digniintayda, daadihi iyo qaran raadiyo maqal digniintayda, dadku waxay rabaan Maxamede maqal digniintayda. Dadaal badan ayuu muujiye maqal digniintayda, dowlad adag ayuu noo dhise maqal digniintayda, daaliminta baa neceb ninkee maqal digniintayda. Daba dhilifyadaa diidaye maqal digniintayda, dawarsiga ayuu cidhib tire maqal digniintayda, qalinka ha ku dilin shacabka maqal digniintayda.
Shacabka ha ku dilin maqalinka ee maqal digniintayda, waa adiga waxa ku dane. Maqal digniintayda, dacad noqo waqaa toosano. Maqal digniintayda, u dadeel masaakiinta oo maqal digniintayda, diinta le dhowr iyo xaqo. Maqal digniintayda, diinta alle dhowr iyo xaqo. Maqal digniintayda. Wasala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.